Walaalayaal, waxaan rabaa inaan halkan kasoo gudbiyo qiso dhab ah oo dhacday oo qoran la yidhaahdo Ustaad Macow. Wuxuuna ku bilaabay: waxaa jiray nin la yidhaahdo, nin la oran jiray ama la yidhaahdo Maahir oo u dhashay dalka Falastiin. Wuxuuna qabay gabadha xaaskiisa ah muddo, waxayna isqabeen muddo aad u fog oo sida lagu sheegay meesha 12 sano ah. Waxna uma aysan dhalin gabadhii, waxayna ku noolaayeen waddan kamid ah waddanada Yurub. Intaas kadib xaaska hooyadeed ayaa waxay kula talisay gabadhii iyo reerkii in ay bal dhakhtar u aadaan si ay usoo baaritaan isugu soo sameeyaan. Gabadhii iyo xaaskeedii malaha way aqbaleen in arrintaas ay sameeyaan, waxayna tageen dhakhtarkii. Dhakhtarkii waxa uu sheegay reerkii inaysan waxba dhalin gabadha. Haddaba hadalkaasi waxaa qaadan waayay ninkeedii Maahir oo dhakhtarkii ku yiri: "Walaal, annagu waxaan nahay dad Muslin ah. Muslim haddaan nahan, waxaan aaminsannahay in Ilaahay uu og yahay cilmul gheybka ama waxyaabaha maxay naga maqan." Arrintaasna kuma uusan qancin sida meesha ku cad. Wayna kasoo tageen dhakhtarkii ayagoo macnaha aan hadalkiisii qaadan. Haddaba muddo laga joogo, muddo dheer ayuu leeyahay ninka qoray sheekada, Maahir ayaa cumro u aaday beytka Ilaahay keligiis inay taan malaynayaa, kolley gabadhii ma sheegin. Markaas ayuu kusoo ducaystay Kacbada isagoo Ilaahay baryaya. Ayuu wuxuu yidhi: Ilaahay, asigaa ka sheekeynaya sida u cadda arrintan, "Ilaahayow, adiga ayaan marti ku nahay, martidana in la karaameeyo adigaana faray. Ilaahayow, waxaan kaa baryayaa inaad nagu irsaaqdid owlaad khayr qaba." Markaas kadib ayaa Maahir kasoo noqday cumradii Ilaahay. Ilaahayna ducadiisiiba u aqbalay sida uu sheegay. Wuxuuna sheegay in ay isla markiiba markuu soo noqday xaaskiisa ay u dhashay, ay u qaaday uur, waxayna u dhashay isla markiiba wiil. Markaas dabadeedna waxay u dhashay dhowr caruura ayay kadib u dhashay arrintaas kadibna. Marka arrintaasi waxayna tusaysaa, macnaha ay tusaaleynaysaa oo ninka walaalka ah oo dadka ula qaybsaday in Ilaahay uu wax walba awoodo, oo macnaha dhakhtarkii yiri gabadhii minkeeda uu oodan yahay ama waxba dhali mayso, in uun Ilaahay uu furi karo wax alla wuxuu rabo, wuxuu doono uu samayn karo. Waxayna caddaynaysaa in Ilaahay qalbiga lagu hayo mar kasta oo la yidhaahdo macnaha aayaddii Qur-aanka ahayd oo ahayd "Laysa laha min duuni illaahi kaashifa waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh", iyo aayadaha kale oo badan oo lamidka ama Ilaahay lagu tawakalo oo Ilaahay la tala saarto, Ilaahayna la aamino inuu asiga keliya, inuu asigu wax walba samayn karo. Ilaahay adduunka koonkan asiga abuurto, wuxuu doono oo samayn karaa. Marka intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa sheekadii maanta. Assalaamu calaykum.